الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta culummada, martida iyo dadka shirkan fadhiya guud ahaan, ruux walba iyo maqaamkiisa iyo mansabkiisa uu leeyahay ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, aniga kelimad kooban ayaan shalay wasiirka igu kalifay. Shirka qaybka ma ahayn, baxthina ma soo diyaarinin, waaban maqnaa, shalay baa nimid. Marka wasiirka wuxuu yidhi waa inaad kelimad soo jeediso. Kelimadaasna uun siduu iiga codsaday maqaasiday ku saabsanayd. Ninkaana mawduuc kale oo afka ii geliyey, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan iyadana aan kor maro. Waxa waye marka koowaad, waxaan islahaa aniga aad yaro taabatid mawduuc ah, muxuu ahaay, dowr alculamaa fi taxqiiq maqaasid altamaasuk alijtimaaci fi Somaal, kaalinta culummadu ku leeyihiin hirgelinta maqaasida iyo ujeedooyinka isku haynta ummadda marka Soomaaliya aan joogno ayaan rabay inaan dhowr qodob ka dhaho. Marka dhowr cunsur buu leeyahay. Khitaabku dabcan waa isku lifaaqan yahayoo dadka meesha fadhiyana waa culummo. Marka waxyaabaha abjadiyaadkii iyo waxyaabo aan culummo loo sheegin baa jira, laakiin khitaabku waa caam oo waa mubaashir oo jamaahiirtu u baxaya. Marka ayagana waxay u baahan yihiin wax fudud oo la fahmi kara inay u sheegaan. Marka iswaafajinteedana waa hawl kale. Si kasta ha noqotee, maqaasida shareecada Islaamka waa cunsur, maqaasida u gaarka isku haynta ummadda iyo wadajirkeedana waa cutub kale. Hay-adaha culummada iyo kaalinta ay ku leeyihiin sidii loo hirgelin lahaa maqaasida loo xaqiijin lahaana waa cunsur saddexaad. Marka koobaad haddaan wax yar kor maro maqaasida shareecada iyo ahdaafta waaweyn ee Islaamku uu ka leeyahay tashriica guud ahaan marka la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa waxay ku soo hoorsanaysaa sida axkaamta shareecadoo dhan ay mixwar ugu tahay insaanka, uu mixwar ugu yahay oo ay ku wareegeysanaysa insaanka iyo sidii loo xaqiijin guulihiisa aakhiriya adduun labadaba. Takaaliifta Ilaahi subxaana wa tacaala uu nasaaraya nagu addoonsanayo, Ilaahay mustafiid kama aha, kama faa'iidaysanayo, waa cubuudiyu naga rabaa, laakiin waa wixii annaga danteenna ahayn ama danteennii adduunyo ama teen aakharaa ku jirta in aan waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga rabo aan fulino. Marka giddi guud ahaan waxay ku meeraysanaysaa masaalixda insaanka iyo danihiisa. Saa darteed bay culummadu ku tacriifiyeen in ay tahay maqaasida shareecadu, maqaasid shariica iyo masaalix linsaan wajhaani licumlatin waaxida, waa laba baal oo lacagta ay leedahay oo kale, labada weji ee hal shay uu wada leeyahay weeye. Markaad dhanka shaarica ka fiiriso, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo takaaliifta uu soo dejinayo waa maqaasid oo kanaa laydinka rabaa, kaasaa laydinka rabaa weeye. Insaankana maqaasid waa u tahay, laakiin markii dhinaca bini aadamka laga istaago waa masaalix, laannahu takaaliiftaas waxa ka dhalanaya oo thamaro ah insaankaa ka faa'iidaysanaya. Marka maqaasid shaaric wa masaalix linsaani wajhaani licumlatin waaxida ibtidaa'an waintihaa'an. Marka si guud saasaa loogu tacriifin karaa. Haddaan si kale idiin tuso, waxaad waafaqsan tihiin oo ogtihiin culammadu ay yidhaahdaan alkuliyaat alkhamsa ama maqaasid adaruuriya, daruuriyaat alkhamsa waxay dhahaan oo tashriica uu ku wareego oo shanta ah. Shantood haddaad saas si kale u fiiriso, saddex ka mida waa bini aadamka laftiisa, midna waa shaqadii iyo hawshii laga rabay Ilaahi subxaana wa tacaala dunidan uu u keenay, midda kalena waa wasiiladii uu kaashan lahaa shaqada laga rabo si uu xaqiijin lahaa. Xifdu diin waa wadiifadii Ilaahi subxaana wa tacaala bini aadamka uu ka rabay inuu qabto, oo marka lasoo aruuriya ah khilaafatu linsaan bicimaarat alardi bilcibaadati wa iqaamati alcadl. Bini aadamka waa shaqada laga rabo waxay tahay oo mas-uul Ilaahi subxaana wa tacaala oga dhigay inuu dhulkan ku camiro iimaan oo ah inuu Ilaahay ku xirmo iyo inuu dhulka cadli ka buuxiyo oo ku oogo oo sida Ilaahay ugu talagalay ah. Marka taas waa wadiifadii almaqaasid addiiniya la yidhahdaa. Almaqaasid alinsaaniya oo meeshay u badan tahay, u culus tahay, oo saddex ah: xifdu nafsi iyo xifdu nasli ama xifdu lusra iyo xifdu alcaqli. Saddexdaasba bini aadamku unbay isku yihiin, wax kale maaha. Marka insaanku wuxuu aqlabiye saaxiqa ku yahay maqaasida shareecada, asagaa aqlabiye ku haysta. Maalkana waa wixii uu u kaashan lahaa shaqada uu qabanayo.
Waxaan ogsoonnahay dadka shaqaalaha ah marka shaqo loo dhiibo, waxay ka bilaabataa wixii shaqadaas u qaban lahaa, xuquuqdiisaa meel loo saaraa, soo maha? Marka maalka waa wuxuu kaashanayay. Hadafka guudna waa almaqaasid addiiniya. Maqaasid addiiniya marka haddaan si kale u dhigo, waa saddex qaybood. Saddexdaa qayboodna waxay ku cadyihiin xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, yucallimukum diinakum." Saddex tiir weeye marka: waa alislaam waliimaan walixsaan. Waa almaqaasid alcaqadiya waa aliimaan, walixsaan maqaasid alkhuluqiya, walislaam waa maqaasid alcibaadaat. Marka iimaanku waa aasaaskii iyo binyadii, waxay jihaynaysaa maskaxda insaanka iyo aragtidiisa ku beegan maxaan u joogaa, maxaa la ii abuuray, maxaa la iga rabaa, xiriirka igala dhexeeya kaa'inaadka kale ee dunida ku nool maxay tahay, aayahayguse muxuu yahay. Caqiidaa la yidhahdaa marka aragtida ay saxaysa diinta, waxaa weeye masaa'il caqiidiya. Caqiidadaas saddex qodob ayaa gundhigii u ah maqaasida marka la yidhaahdo. Kow waxaa weeyaan alhidaaya ila asiraat almustaqiim, oo bays u ah jidka toosan, ihdina asiraat almustaqiim, in lagu tooso, ee taasoo ka bilaabanaysa albalaaqu almubiin oo wadiifada culummada ah, in xaqa asaga iyo jidkaa toosan sida ugu fiican ay u caddeeyaan wadiifada ahayd, waana wadiifada culummada wakhti kasta iyo meel kasta. Qaybta labaad, insaanka mas-uuliyadda iska leh. Waxyaabaha insaanka Ilaahay uu kaga soocay makhluuqaadka kale waxay tahay inuu xorriyad u siiyey inuu isagu doorto jidka uu marayo. Marka balaaqulmubiin loo sameeyo oo xaqii iyo baatilkii iyo wax kasta loo sheego, asaga Ilaahay ma uusan sakhirin sida kaa'inaadka kale, laakiin isaga waxaa la yidhi kala dooro, wahadaynaahu sabiil ima shaakiran wa ima kafuuran. Marka alibtilaa baa la yidhahdaa taas, waa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Maqsadka saddexaad ama maqsadka labaad waa altawxiid, oo cibaadaadka ah, maqaasida oo caqaa'id ah, alhidaaya ila siraat almustaqiim iyo altawxiid. Ilaah subxaana wa tacaala waa keligiis. Dunidan waxa uu ugu talagalay inay ku socoto o dhanna waa wax mid ah, laba laba ogola. Waxay ka bilaabanaysaa bitaxriir alinsaan bitaxqiiq alcubuudiya lillahi subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ahayn inuusan caabudin ayuu insaanka ku xoroobayaa. Marka in bini aadamka la xoreeyo oo Ilaahay cid aan ahayn uusan u khuduucin, kow. Tawxiid addiin, diinka laftiisa in la mideeyo, iyo warisaalaat, waa manhaj waaxid ah, halkaas manhaj in la raaco oo isagana ah tawxiid ah, iyo tawxiid alumma bilcismati min alkhilaaf, ummaddana in la mideeyo, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraq bikum. Ummadduna waa mid, jidkii maadaama uu mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu mid yahay, lagana xoreeyey wax kasta oo dhan oo mid uu noqday, waxaa la rabaa marka diintana in la ilaaliyo, ee khilaafkana looga badbaado. Waana meesha shirka mixwarka u ah, oo ah isku haynta ummadda iyo mujtamaca oo isku midka ah. Marka maqaasida caqiidada ka mid tahay almaqaasid alcaqadiya. Si guud marka maqaasid alcaqadiya markaan usoo noqdo, saddexdaa tiir oo dubdhexaadka u ah, midka saddexaad dabcan waxaa waaye, ka labaad waxaa waaye almaqaasid alkhuluqiya, oo alixsaanka uu baarka islaamka ah, oo isagana macaanida altaskiya wa iqaamat alcadli walixsaan ay lafdhabar u yihiin. Ataskiya oo bani aadamka naftiisa inuu hagaago, oo Ilaahay inuu mu'ahal u noqdo, shareecadiisa inuu ku dhaqmo iyo inuu aakhiro la kulmo, oo naftiisa la hagaajiyo, waa maqaasid albictha oo ataskiya kusoo aruursanaysa. Nacam, nabiga markii lasoo diraayay. Laba waxa weeye waa alcadli, oo waa tacadi xuquuqda insaanka in siday u tahay loo ilaaliyo on cidna lagu xadgudbin. Alixsaan oo fadli ah oo darajada ugu sarreysa ah. Maqaasid alcibaadaadka iyaga waa qaybta camaliga ah. Marka fikir iyo qiyam waxaa qaybta hore oo caqadiga waa fikirkii iyo maskaxda bini aadamka jihayntiisa. Qaybta labaadna waa qiimaha insaanka uu leeyahay, akhlaaqda, waxay ummadahoo dhan ka siman yihiin oon diin kaliya aan ku xirnayn. Qaybta u dambaysa cibaadaadka ah oo alislaam ah waa jaanibka camaliga ah oo hirgelinta oo dhismihii boodhigii islaamka weeyaan. Marka salaadii iyo zakadii iyo xajka dhammaanna waxay ku salaysan yihiin insaanka inuu mid yahay oo uu isku mid yahay oo uu siman yahay oosan waxba isdheerayn. Salaadda marka loo safto waa la safanayaa, isku si baa loo safanayaa. Xajka waad aragteen, isku dhar baa la qaadanaya, isku si baa wax loo samaynayaa, madax iyo minjo ma kala laha dadka, marka way midaynaysaa. Soonka sidaas oo kale, gaajada isku si bay u qabanaysaa, isku si baa waqti baa la cunaya, isku waqti baa la afurayaa. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan hal waqti iyo hal qaab iyo hal mid inuu dadku isku mid yahay oosan waxba isdheerayn. Ma rabo marka inaan halkaa kusii fogaado.
Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo maqaasid alcaqadiya markaan leeyahay ama maqaasid diiniya oo saddexdaa ka kooban. Usuushaas saddexda ah wax muslimiin oo isku khilaafsan ma jiraan. Wixii intaa dhaafsan oo la isku khilaafo marka tafaasiil bay leeyihiin dabcan iyo mukamilaad oo khilaaf keeni kara, laakiin asaasiyaadka muslimiintu iskuma khilaafsana. Taasaa la rabaa marka in lagu midoobo, dadkana ay ku wada dhaqmaan, laguna hago. Wixii intaa ka soo haray oo la isku khilaafo waa mas'alada see loo maamulayaa oo dowladnimada iyo siyaasadda ah. Marka khilaafaadkii u horreeyay muslimiinta ka bilowday khilaafaad siyaasi ay ahaayeen. See loo xukumayaa dadkan, yaase mudan, shuruudeedasu maxay tahay baa la isku khilaafay. Marka saddex koox ama saddex xisbi ayaa ka soo baxday. Khawaarij ra'yi bay lahaayeen, niman shiica la yidhahdana aragti bay lahaayeen, intii soo hadhay oo Ahlusunna Waljamaaca la yidhina aragti bay lahaayeen. Marka khilaafka bayskiisa siyaasi buu ahaa, maadaama dadka uu muslimiin ahaayeen, marjiciyadoodana islaamka ay ahayd, dee marjiciyadii unbaa loo noqday. Intii xorriyadda ay jirtay oo xilligii khilaafa raashid ahayd, khilaafkaas siyaasiga ah ma dhaafsanayn oo sidaa ma dhaafsanayn, qolo walba adiladooda ha u raadsatee. Laakiin markii xukunku uu isu bedelay dhaxaltooyo oo qoysas ay qabsadeen oo dadka intoodii kale ay hankii ay u lahaayeen inay xukunka say rabaan wax loo xukumo ama islaamka suu rabeen wax xukumaan ay ka quusteen, ayay waxay isu bedeleen axsaabtii calankeedoo bannaanka taallay oo afkaarta cadcad lahayd, waxay isu bedeleen axsaab hoose oo afkaartoodii si hoose u qarsanaysa, muctasile iyo baatiniye iyo murjiye iyo waxaasoo dhan waa afkaar siyaasiya oo loo geliyey thoob. Marka waa inaan ogaanaan rabaa dadka islaamka layskuma khilaafsana, mabaadidiisa iyo usuushiisa wayna cad yihiin, laakiin ayi khilaaf oo la isku diidi karoo dhan wuxuu leeyahay dhadhan xukun, jacayl iyo xoolo maroorsi ah. Xataa hadduu yahay midka qowsaska ay iskhilaafayaan oo isdiidayaan, nabadoonnadu sidii reerkan yaa xukumaya isku khilaafaan, culimmadana waxay isku khilaafaan hadday jamaacaad yihiin, yaa jamaacada saxda ah waate yaa xukumaya isku khilaafaan, waa sulto. Xataa hadduu keligii yahay sheekha uusan urur ka tirsanayn, yaa sheekh ka noqonaya meesha dadka sheekhu noqonaya, yaa sheekhu noqonaynin. Marka waxa ugu muhiimsan oo la isku khilaafo waa sulto iyo xukun iyo xoolo see lagu helaa mooye, usuusha diinta wax la isku khilaafo male bataatan. Qodobkaasaan rabaa inaan halkaa ku waxeeyo. Markaan ka soo tago qodobka labaad waxa waaye maqaasida waaweyn ee ku aadan atamaasuk alijtimaaci ama isku haynta bulshadan. Marka bulshadan isku haynteeda marka la rabo waa saddex heer maqaasida islaamka ee ku wajahan halkaas. Maqaasid heer shakhsi ah, qofka insaanka maxay ka rabtaa shareecadu, waajibaadkiisa iyo takaaliiftiisa. Imaam Shaatibi baa soo koobay oo wuxuu ku soo koobay inay tahay ikhraaju alcabdi min daaciyati hawaahu xataa yakuuna cabdan lillahi ikhtiyaaran kama huwa cabdu lillahi, xataa yakuuna cabdan lillahi ikhtiyaaran kama huwa cabdu lillahi idtiraaran. Bini aadamka Ilaahay baa abuurtay, addoonnimadiisaas inuu ka soo baxo oo masaalixdiisa ah ayaa laga rabaa. Laakiin sida uu addoon Ilaahay u yahay raqban can anfi, si khasaba uu addoon ugu yahay, ayaa waxaa laga rabaa in khiyaarkiisana addoon uu ugu noqdo. Suu addoon ugu yahay khasab? Maalan baahiyaha aan leenahay, waxaa jira waxyaaba Ilaahay uu naga raba, laakiin aan ahmiyad ay leeyihiin dartood shahawaad baana lagu rakibay aanna ka tegi karin. Maalan inaan seexanno oo kale. Bini aadamka hadduusan nasanin oo seexan waxba ma qabsan karo, wadiifada ma qabsan karo. Laakiin Ilaahay wuxuu kaga dhigay waajib uusan diidi karin. Marka saad isaga socotaad qambalaf dhahaysaa, waa inaad seexato, waa khasab. Adoon islahayn Ilaahay caabud hadda ayaad khasab ku seexanaysaa. Marka tashriicaadka ayaa laba ah, midna waa kowni, midna waxa waaye waa tashriici. Tashriicaadka kowniga oo dhan waa khasab. Gaajaa ku qabanaysa, waxbaad cunaysaa, laannu haddaadan wax cunin masaalixdii ma xaqiiqoobayso. Marka khasab baad ku cunaysaa wax. Shahwaa ku qabanaysa, guur baad aadaysaa ama sidii kalood ku gudan lahayd baad u shaqaynaysaa. Marka taas waa cabdin lilaahi idtiraaran. Sidaa marka aad ugu khasban tahay, waxaa la rabaa adoo khiyaar leh oo wixii kana tegi kara, dooni kara, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanto. Nuxurkeeda waa mid ah. Marka markay sidaa tahay, heerka labaad oo ah qoyska, maqaasid bay shareecadu ka leedahay. Waxaa ugu muhiimsan atamaasuk, xifdu tamaasuk alijtimaaci. Maxaa keenaya? Qoyska laba ruux baa iscaashaqtay, inay isguursaday rabaan, intay baxaan isma guursan karaan keligood. Maxaa la yidhi? Weli waa inuu jiro. Laba, waa inay markhaati jiraan. Saddex, waa in la iclaaniyo oo mujtamacu qayb ka noqdo oo markhaati ka noqdo qoyskaas in la aasaasay, wixii miro oo ka soo baxana uu aqoonsado. Afar, wax kasta oo keeni kara Qowskaas inuu si fudud ku burburo wuxuu horseedi karaa bulshada inay burburto. Lama ogola waqti mucayana in lagu heshiiyo oo 3 bilood, 5 sano, sanad baan isqabaynaa, lama ogola. Tawqiit looma ogola. Waa inuu mujtamacu ka qayb qaataan. Waxaasoo dhan waxay in la ilaaliyo ishaysiga bulshada ayaa loo jideeyey. Markaan heerka labaad u nimaadno ama saddexaad, waxaan idhi fardi iyo usra iyo mujtamac. Mujtamaca marka ummaa la yidhaahdaa. Ummada mafhuumka Islaamka markaan ka hadlayno, muslimiinta oo dhan baa hal ummada, axkaamtoodan isku sibay u qabataa. Laakiin sidan dowla alqutriya oo haddana loo sameeyey oo Soomaali oo shacab ama bulsho ka mida ummadda muslimiinta ah aan ku khasbanna hadda ummaddu way inaan dhinaano majaazan, haddaan sidaa isaga raacno ummad ahaan guud ahaan, ama tan ha noqoto ama taa ha noqotee, dhowr shay ayaa isku haynteedu ku iman kartaa. Kow waxaa ka ah altandiim almu'asasi lilumma, wixii dadkaa maamul lahaa say isugu haysnaan lahaayeen in la helo waa dowladnimada. Waana meesha inta badan khilaafku ka yimaado oo aan idhi sultada weeye, heer kasta ha noqotee. Marka haddaan habka caddayn la isu maamulayo iyo sida awoodda iyo hantida loo qaybsanayo haddaan laga heshiinin oon la isku ogeyn, waana waxa dasaatiirta loo dejiyee, dhib baa ka imanaya. Haddaan la fulin wixii lagu heshiiyana dhib kalaa ka imanaya. Marka waa qodobka koowaad oo isku haynta ummadda. Laba, marka la sameeyo tandiim almu'asasi lumma, maxaa laga rabaa inuu qabto? Wadiifooyinka uu leeyahay waa maxay? Waa amniga inuu ilaaliyo, waa shaqada ay dowladdu leedahay. Waa cadaaladda inay oogto oo dadka aysan isdulminin. Waa saddex, diinka ummadda iyo akhlaaqdooda in la ilaaliyo, bulshadu iskaashi iyo wadajir iyo tacaawun inay yeelato, aqoonta in la baahiyo, maskaxda ummaddana la badbaadiyo, iyo dhulka oo laga faa'iidaysto iyo hantida. Qodobka saddexaad waxa waa inuu imaanayaa oo u dambeeya kaalinta culummada ay ku leeyihiin hirgelinta maqaasidaas isku haynta ummadda. Marka shir kalaa socda soo ma dadka halkaasay fiirinayaan. Cala alcumuum waxa waaye, waxaan rabaa culummada Soomaaliyeed weligood waxay lafdhabar u ahaayeen isku haynta ummadda iyo ka badbaadinta ummadda makhaatirta wixii khatara oo soo food saara. Xaaladu markay adkaadaan ayagaa u istaagi jiray, welina dowrkaas waa leeyihiin. Waxay ku mutaysteen midaas inay kalsoonida bulshada helaan. Awoodda ay culummada leeyihiin ma aha midda dowladda ay leedahay. Dowladdu waxay leedahay boolis, waxay leedahay maxkamado, waxay leedahay sharci, waxay leedahay awood ay dadka kusoo qabato, waxay rabtay ugu fuliso. Culummadu awooddaas ma laha, laakiin awood kale oo dowladdu ayna lahayn bay leeyihiin. Awoodda ay leeyihiin waa midda ah kalsoonida bulshada. Kalsoonidu maxay ka timaadaa? Adiga inaad tusaale noqoto, namuudaj qudwa inaad noqoto. Culummadu marka waxa wanaagsan inay tusaale u yihiin ayaa waxay ku kasbadaan kalsoonida ummadda. Awooddaasaa marka waxaa la rabaa in looga faa'iideeyo sidii bulshada la isugu hayn lahaa. Waata ummadda markay dhibaato ku timaado, hadday abaar timaado iyo hadduu khilaaf kala yimaado iyo haddii dhaqaale la aruurinayo iyo haddii wax kasta la samaynayo, ay leeyihiin culummada dhinacooda isu buusayaan. Ammaan iyo ammaano iyo kalsoonida noocaas ah oo awoodda dawciga ah ayay leeyihin. Marka inta ay awoodda haystaan oo qiyamta ay tusaale u yihiin ayay awooddoodu la ekaanaysaa. Haddii marka sida dadka oo kale aan ay noqdaan culummadu qabaa'il, siday bulshadu qabaa'il u tahay, iyaguna ay qabaa'il masaalixdooda iyo xisaskooda iyo awooddooda lehoo ku tartamaayo oo ku dagaalamaayo ay noqdaan, dee kalsoonida waxaa halkaasay ka go'aysaa. Alcumuum, 20kii sano u dambeeyey culimmada dadaal badan bay wadeen oo ka bilaabanaya sidii ayaga u midoobi lahaayeen, oon qayb ka ahayn oon usoo joognay 22kii taqriiban markii halkaan hay'ado culimo ahoo dadka isu keenaya la sameeyey. Way soo socotay, way soo socotay, way miro dhashay. Dowladdu qayb bay ka noqotay. 2011kii hay'adda culimmada Soomaaliyeed ayaa la sameeyey oo hadafka uu ahaa in ay qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ama qaybaha kala duwan ee culimmada oo dhan ay isu keento. Shir baa halkan loogu qabtay 2011kii. Sheekh Shariif baa madaxweynaha markaas. Tayaarka suufiga iyo tayaaraadka kale in la is ogoleysiiyo wada yeeshaan, Sheekh Bashiir baa madax ka ah hay'adda, ayaa la sameeyey. Laga soo bilaabo waqtigaas aniga qayb baan ka hay'adda culummada ka ahaa. Waxaana ka shaqaynaynay sidii loo abuuri lahaa tusaalo inay culummadu u noqdaan kuwa midaysan, bulshaduna ay ku dayato. Meel fiican baan ka soo gaarno oo waa la soo gaarsiiyey culummadu. Hadda waxay maraysaa maanta giddi wixii oo dhan in maaragtay inta la isku milmay, sidan hadda aad arkayseen oo Sheekh Muxudiin hadda uu ammaanayay, oo xataa xoogaagii kaftanka ahayd iyo xoogaagii la turin jiray ber hor lasoo guto, hadda ay bahashu shabshab tahay ayay maraysaa, soo maaha? Aad bay u fiicanta, waa bogaadinayaa. Oo isbahaysi guud oo xataa wixii ka dhinaa la isku keenay baa la maray. Maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman? Waxaa dhiman hawshan iyadaa dowladdaa saameyn ku leh.
In dadkan ay isu yimaadaan, sidan ay u wada joogaan, kaalin dowladda ay leedahay ku jirta, wasiirka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda guud ahaan baa ku jirta. Waxaa la rabaa marka inay culummadu kaalintaa leeyihiin. Maxaa lagu ogaanayaa oo iyagoo ay gutaan? Giddigin meelaad ka wada timaadeen. Sheekh Cismaan Usuul Ingiriisku ka yimid maalan, Sheekh Cismaan wuxuu ka yimid muxuu ahaayey Sacuudiga, Sheekh Hebel, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka yimid Maraykanka, Sheekh Hebel. Marka meelaad ka kala timaadeen, soo maha? Kenya laga yimid, hebel baa laga yimid. Qolo walba meeshii ay ka timid inay ummadda intay sidan u mideeyaan culummada, ay shirarka ay goonida u qabsadaan, ay qabtaan shirar culummada bimukhtalaf tawajuhaatihim ay wada qabsanayaan oo masaalixda ummadda looga hadlayo, inay abaabulaan oo ay sameeyaan, ayaa waxay tusaale u noqon kartaa inay kaalintii isu keenidii ummadda. Marka ummadda meeshaa joogto dhan waxay ku khasban tahay inay ku dayato oo giddigood shacabka Soomaaliyeed mukhtalaf tawajuhaatihim ay isugu yimaadaan. Dabcan masalada asaasiga oo siyaasadda ah culummadu ma xallin karaan, way ka guda weyn tahay, laakiin waxay noqon karaan tusaale wanaagsan. Waxaan boorinayaa marka in culummadu meelaha ay ka yimaadeen, shirkan ay culummadu dowladdu fangaraynayso oo dadka la isugu keenayo keliya ma uma noqon karo inay culummadu kaalintoodii guteen. Waxaa laga rabaa culummada meel aysan dowladdu ku shaqo lahayn, hadday doonaan ha kaashadeeno, laakiin meelahay ka yimaadeen, Ingiriiska inaad ku qabataan, Sheekh Cismaan, shir culummada oo dhan bimukhtalaf tawajuhaat, inta meesha wada fadhidoo dhan waa joogtaa Ingiriiska, soo maha? Inay shir ku wada qabtaan oo qadiyadaha looga wada hadlo. Waad samaysaan dabcan idinkoo siyaabo isugu xiran, laakiin saas oo kalea la rabaa oo dhan. Taas marka tusaale waxay u noqon kartaa inay culummadu ay hormood u yihiin arrintaasna ay qabteen. Aadna u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cafwan, hal qodob baa ii harsan oo ninkan uu igu taraarixiyey oon iloobay. Golihii culummada maa la sameeyo? Golaha culummada oo runtii aan hawl badan ka soo marnay, 2015-kii bay ahayd markii u horreeyey la isku dayey mid rasmi ah oo dowladnimaan ka hadlaya, madaxweynaha uu isugu yeedhay oo hoteelka Plaza lagu qabtay oo culummada afartameeyo culummada tawajuhaad kala duwan isugu keenay. Guddi baa ka soo baxay sideed ruux, anaa madaxa u ahaa, Doctor Liibaan iyo Sheekh Sobow ayaa guddiga madaxda ahayn, sideed iyo shan ruux oo kaloo matalaysay. Waan soo wadnay hawsha, way soo socotay, meel fiican bay soo gaadho. Hadda natiijada hadda aad arkaysaan bay maraysaa, waa sax golihii, laakiin weli in la dowladeeyay laguma guulaysanin. Sababtu maxay tahay? Systemka dowladnimadu system annaga aan dhisanay maaha. Horta waan soo miinguurinay, niman baan ka soo miinguurinay systemku. Marka adabiyaad iyo dhaqan buu leeyahay, waxyaaba uusan aqbalaynin baa jira sidiisaba. Systemka wixii lagu xareeyo un soo maha? Haddii program la tasmiimiyo oo wixii loogu talagalay waxaan inaad geliso, wuu soo tufayaa, soo maha? Waa error buu ku leeyahay. Systemkan dowladnimada ay u dhisan tahay wax culimana la yidhaahdo kuma jiro sidiisaba. Culimo hadduu maqlo wuu soo tufayaa, error buu ku leeyahay, way khaldan tahay baasha. Marka waxaan rabnaa inaan ku canyuubino marka wax uusan systemkii aqbalaynin in lagu canyuubiyo. Dadaal kasta, 2015-kii imsaa laga joogaa? 10 sano soo lagama joogo. Dadaal kasta oo la sameeyo, meeshan ha laga geliyo markii la dhahaba, wuu soo tufaya, wuxuu leeyahay error, waa qalad. Horta mushkiladaasaa jirta. Wax marka systemku uusan aqbalaynin maan rabnaa in la marsiiyo. Marka sida loo wado meel farsama ah, halkan ay ka diidan tahay, meeshan ay ka diidan tahay. Shirkii saddexaad markii la qabanqaabinayay baa la ballan qaaday in la marinayo. Ilaa hadda 3 sana ka soo wareegtay. Wax dhiba madaxweynuhu waa rabaa, oo ra-iisul wasaaraha raba, oo baarlamaankaa raba, oo wasiirkaa raba, oo culummada rabta, laakiin dhibka muxuu yahay? Systemkii baa soo tufi, kolba meel buu ka soo tufi. Marka inaan system samaysano aqbalaya in culummadu ay qayb ka noqon karto dowladnimada, sababtoo ah culummadu iyo hoggaanka dhaqankaba waxay ahaayeen hoggaankii bulshadeennu ay lahayd oo isticmaalka markuu yimid la dagaalamay. Markay la dagaalameen, labadiiba dhulkuu dhigay, waa laga bedelay. Marka systemku gebi ahaan wuu diidayaa. Laakiin markaan soo koobo, hadda dadaal badan baa la bixiyey, asagoo systemka aan ogolayn in lagu cayuubiyo oo lagu khasbo ayaa aad dadaal loo bixiyey. Meel fiican buu maraya. Wasiirka hadduu dhegta ii saaray, wuxuu lahaa meel fiican buu maraya. Anna waa ka warqaabay meel fiican marayo, laakiin wuxuu yidhi ninkii la yidhi digaaga aa ku cunaya oo digaaga ay cunaya, markii laga dhaadhiciyay digaaga inuusan cuni karin, yaa u sheegay buu yidhi digaaga inuusan cuni karin. Aniga waa ku qancay digaaga inuusan cuni karine, laakiin digaaga yaa u sheegaya inuusan cuni karin? Marka hadda systemka annagu fahamnay oo waa wixii dhan waan wadnaa, laakiin systemka yaa u sheegaya in bahalkan uu socon karo? Cala alcumuum, hadda hal qodob oo farsamo ah oo in miisaaniyad loo helaa ayay dhib ka taagnayd, kiina in hadda la xalinayo madaxdu ballan qaadeen, dadaalkeedana wuu socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar dhow inaad sugu iman doontaan golahaas. Waa rabasadii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.